Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa maalintii labaad waxa ay ka wadaa olole nadaafadeed magaaladaas. Warbixintaa wax mar kale aanoo eegaya waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa waxaa maalintii labaad ka socda olole nadaafadeed oo ay hormuud u tahay dowladda hoose oo kaashanaysa shacabka ku nool xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay. Ololaha nadaafadeed oo maanta ka socday xaafadaha 1 Agoosto iyo Hanti Wadaag ayaa waxaa ugu horreyn guraya haweenka xaafadaha, iyadoona intaas kadib ay qaadayaan gaadiidka dowladda hoose ee magaalada Garowe. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa degmada Garowe, oo warfidiyeenka kula hadlay mid ka mid ah goobihii uu ka socday ololaha nadaafadeed, ayaa tilmaamay inaysan joojin doonin ololahan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan nadaafadda caasimadda.
Halkanna waa qayb meel ka mid ah goobaha qashinka laga gurayey oo maalintii labaad aanu shaqadeeda wadno. Shaqada waxay u socotaa sidii aanu maarata u ballaangaraynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida dadweyne uga qayb qaatay iyo sida maaragtay ay u soo dhoweeyeen. Waxayna uga qayb qaateen si maaragtay wadaniyad leh oo ay nafhurid leh oo ay gacmaha is haystaan oo wada jir ah bay dadka uga qayb qaateen. Intii aanu malaynayna in ka badan bayna ka qayb qaateen, waana ku faraxsannahay, waana ugu mahad celinaynaa aad iyo aad. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Inaanu waddankeenna horumarinno oo horumarkiisa ka wada shaqayno baa danteennu ku jidhaa, oo aan gacmaha isu qabsanno oo la yidhaahdo cid waliba ay ogaato markii aynu kulligeen maaragtay sidaa garanno in horumarkeennu maaragtay markaa ka bilaabanayo.
Agaasimaha arrimaha bulshada Cabdirashiid Ciise iyo guddoomiyaha xaafadaha Xaliime Cabdulqaadir ayaa dhankooda sheegay in muddada uu socdo ololuhu qiimeyn lagu samayn doono ka qaybgalka xaafadaha, abaalmarinana la guddoonsiin doono ciddii mutaysata.
Kala duwan u sheegayaa in maaragtay aan la ogolaan doonin cid walba inay say doonto yeesho oo qashinka ay iska tuudho, biyaha ay iska qubto. Waxaan codsanaynaa dadweynaha sharafta leh oo nala shaqeeya, waa nala shaqaysaan, nala shaqeeya, nadaafadda ka shaqeeya. Waxaan kaloo u sheegaynaa xaafadaha kala duwan in la tartansiin doono oo abaalmarin mid lacageed iyo mid maaragtay shahaado labadaba ay heli doonaan. Cid allaale ciddii ay gashana ay abaalmarintaa heli doonto. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa dadka ku hawlan nadaafadda inay iyaguna laba jibbaaraan nadaafadda.
Kaambay duqaa sheegay, sagaalka xaafadood ee magaalada Garowe ayay ka socdaan. Waxaa shaqaynayaan waxay u badan yihiin haween oo cududa aad saad u arki doontaan markaad dhalooyinka dhex martaan. Haweenku waxay u taagan yihiin sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen. Xaafaduhu waxa weeye heegan waxay u yihiin dalkooda nadiifsadaan oo ay shaqaystaan.
Ololaha nadaafadeed ayaa kusoo beegmayay xilli lagu jiro waqtigii kaliisha, iyadoona bulshada ku nool magaalooyinka waaweyn ay xilli roobaadka la kulmaan xanuuno kala soo darsa biyaha roobka iyo qashinka isbiirsaday. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga idaacadda SBC, Garowe.